Waxaa kale oo wariyey Ibnu Jariir Tabari laftiisu laba dariiq uu kaga wariyey Cimraan ibnu Xudayr inuu yidhi Abaa Mijlis baa waxa u yimid dad min Bani Camar ibnu Saduus ah ayaa u yimid. Waxaa riwaayadka qaar ku yimid inay ibaadiyada nimanka la khawaarijta u yimaadeen isagoo meel fadhiya. Dabeete waxay ku yidhahdeen: ara'ayta qowla Allahi tacaala waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun axaqun huwa? Waxay ku yidhahdeen: aayaddan qur-aanka ahi ma xaq baa? Qaala nacam, haa buu yidhi, waa xaq. Waxay ku yidhahdeen: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aalimuun axaqun huwa? Aayaddan labaadna ma xaq baa? Qaala nacam, haa buu ku yidhi. Qaale waxay ku yidhahdeen: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfaasiquun axaqun huwa? Aayaddaasina ma xaq baa? Qaala nacam, haa buu ku yidhi. Qaaluu dabeete waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Mijlisin, Abaa Mijlisow, fayaxkumu haaulaa'i bima anzala Allah? Madaxdanaad difaacaysaa ma diinta Ilahay bay ku xukumaan? Qaala wuxuu ku yidhi: huwa diinuhum aladii yadiinuuna bihi, waa diintay diin ka dhigtaanba, wa bihi yaquuluuna wa ilayhi yadcuun, Ilaahay kitaabkiisay odhanayaan dadkana ugu yeedhaan madaxdu u jeediyey. Fa inhum tarakuu shayan minhu carafuu annahum asaabuu demban, hadday shay kitaabka Ilaahay ka mida ka tegeen inay dembi ku dhaceen way sogyihiin buu yidhi. Laakiin kitaabka Ilaahay bay diin ka dhigtaanba, haddii waxay ka tagaanna way sogyihin inay khaldameen. Qaaluu laa wallaahi, waxay ku yidhahdeen Ilahay baan ku dhaaranay inaanay saa samaynin, walaakinaka tafraqu, waad baqanaysaa bay ku yidhahdeen, madaxdaad ka baqanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: antum awlaa bi hada minii, idinkaa taa iga mudan. Laa araa wa inakum antum tarawna haada walaa takhrujuun, anigu ma arko inay madaxdu gaala yihiin, idinku inay madaxdu gaala yihiin baad qabtaan, haddana bixi maysaan. Walaakinaha unzilat fi lyahuudi waannasaara wa ahli shirki, waxay aayadkani ku soo degeen yuhuudiya kiristanka iyo ahlu shirkiga. Qisada isku soo ururin waxay tahay, dadka qaar marka lagu dhahdo war madaxdani gaalo ma aha, salaaddii waa kuwan tukanaya, caqiidadii aaminsan, wixii ay ku khaldameenna way ogyihin inay khaldeen, waxay ku odhanayaan madaxdaad ka baqanaysaa. Qaar baa waxay ku odhanayaan baba saas baa tahay. War anigu waxaaban aaminsanay inay muslimiin yihiin madaxdaasi, adigu haddaad aaminsantay inay gaalo yihiin maxaad madaxtooyada horteeda u istaagi weydad oo gaalatina soo baxa waan idin laynayaa, maxaad inaga igu wareegaysaa? Muslimiinta maxaad ugu wareerin mimbarkaba? Waa gaalo, waa gaalo, orod iyaga u tag oo agtooda ka soo dheh haddaad geysi tahay. Ka baqanaya waa ka madhabkan aaminsan ee aan haddana awood ku socodsiin karayn. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa qaala ibnu Cabaasin wagayru waaxid min asalaf fii qowlihi tacala waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun faulaa'ika hum alkaafiruuna waldaalimuuna walfaasiquun kufrun duuna kufrin wafisqun duuna fisqin wadulmun duuna dulmin waqad dakara dalika Axmedu walbukhaariyu. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba waxa laga wariyey saddexda aayado bayna ku fasireen gaalnimo gaalnimadii weyneed ka yar, iyo fisqi fisqigii weynaa ka yar, iyo dulmi dulmigii weynaa ka yar. Waxa arrintaana sheegay buu yihi Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari raximahullah. Wuxuu yidhi imaamka lahda Ibnulqayim raximah llahu tacaala: wa hada ta'wiil ibnu Cabaasin wa caamatu saxaaba, waa tafsiirka Ibnu Cabaas iyo asxaabta rasuulka badankooda ay ku fasireen fisqun duuna fisqin wa dulmun duuna dulmin wa kufrun duuna kufrin. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, maaha gaalnimo diinta qofka ka raraysa, waa haddaanu dafirsanayn. Idaa facalahu fahuwa bihi kufrun, hadduu sameeyo waa gaalnimo. Walaysa kaman kafara billaahi walyowmi alaakhiri, mana aha mid Ilaahay ka gaaloobaya maalinta qiyaame oo kale. Wakadalika qaala Taawuus, sidoo kale Taawuus baa yidhi. Wa qaala Cataa, wuxuu yidhi: huwa kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin, waa gaalnimo gaalnimadii weyneed ka yar, iyo dulmi dulmigii weynaa ka yar, fisqi fisqigii weynaa ka yar. Ibnu Baas wuxuu yidhi raximah llah: yakuunu kaafiran kufran asqara wa daaliman dulman asqara wa faasiqan fisqan asqara, kamaa saxa macnaa dalika cala ibni Cabaasin wa Mujaahid wa jamaca min asalaf. Waxay noqonaysaa buu yidhi gaalnimo gaalnimadii weynaa ka yar, iyo dulmi dulmigii weynaa ka yar, iyo fisqi fisqigii weynaa ka yar, sida ka ansaxday Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo jamaaca salafka ka mid a. Haddaba ahlulbidaca qaar ka mid a ayaa asarka Ibnu Cabaas laga soo raray ee uu yidhi waa gaalnimo gaalnimadii weyneed ka yar, way daciifiyeen, waxaanay yidhahdeen waa daciifo, ma sugna. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi isagoo qoladaa u jawaabaya: laakin lama kaana hada laa yurdii haulaai almaftuuniina bitakfiiri saaruu yaquuluuna hada alaharu hayru maqbuul. Markii ay noqdeen mid aanay ka raali noqonahayn kuwa lagu fitneeyey muslimiinta inay gaalaysiiyaan aharkani, waxay yidhahdeen aharkan la aqbali maayo, walaa yasixu can ibni Cabaasin, Ibni Cabaasna ka ansixi maayo. Fa yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay: kayfa laa yasixu waqad talaqaahu man huwa akbaru minkum waafdalu wa aclamu bilxadiid? Sideen loo aqbalahayn iyadoy aqbaleen Oo ay qabuul kula kulmeen cid idinka weyn oo idinka cilmi badan xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wayaquuluuna laa naqbalu, waxay odhanayaan aqbali mayno. Fayakfiina ana jahaabidatan ka sheekh alislaam Ibnu Taymiyata wabna alqayimi wagayruhuma talaqahu bilqabuuli wayatakalamuuna bihi wayanquluunahu, faalaharu saxiixun. Sidee loo aqbalayn buu ihi, iyadoo sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo a'immadii kayrkoodba ama a'immadii iyaga aan ahaynba ay qabuul kala kulmeen oo ay ku hadleen? Aharku waa saxiix buu yidhi raximahu llahu tacaala. Aharkaa waxaa soo raray a'imo fara badan. Waxaa ka mid a Axmed Ibnu Xambal raximah llah, waxaa ka mid a Abu Cubayda Alqaasim ibnu Salaam, waxaa ka mid a Abu Xayaan, waxaa ka mid a Khaazin, waxaa ka mid a Mujaahid, waxaa ka mid a Cikrima, waxaa ka mid a Ibnu Catiya, waxaa ka mid a Ibnu Juzay Alxanafi, waxaa ka mid a Sacdi raximah llahu tacaala, waxaa ka mid a Ibnu Carabi Almaliki, waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mid a Ashaatibi, waxaa ka mid a Alqurtubi, waxaa ka mid a Altabari, waxaa ka mid a Alkhaazin, waxaa ka mid a Abu Cabaas Alqurtubi saaxibu lmufhim. Kulligood waxay sheegeen aayaadka in lagu xambaarayo kufrun duuna kufrin qofku haddaanu dafirsanayn. Waxaa ka mid a culimmada saa sheegtay Abu Sacuud saaxibu tafsiir, waxa uu leeyahay tafsiir Abi Sacuud. Waxaa ka mid a Aljasaas saaxibu tafsiir, waxaa ka mid a Ibnul Jawzi, waxaa ka mid a Ibnu Kathiir, waxaa ka mid a Alqaasimi, waxaa ka mid a Moxamed ibnu Ibraahim raximah llah.